Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti haddii intay soo tukada, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waad bay daawanaysaa like-ta jagsi ahey. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabtii hore u joogtay waxa weye gurigiinni baad joogtaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qisadeennii meel macaan bay inoo maraysay. Runtii commentiga ayaan fiirfiiriyayo, dadba qaarba waxay ka hadlayaan meel macaan baad ku jartay, ma ahayn halkaa inaa ku jirtid. Waa yahay, dan iyo duruuf baa kalifta kolba mar walba oo aan jarayo, laakiin mid baan idiin sheegaya. Hal su'aalaan isweydiiyaa jira. Qisadan dhowr qiso oo taariikho gaara igula bay ka mid tahay. Wax cajiib ah, hooyo Xaliimo waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawadaha bay ka mid tahay. Aad baan u salaamaya hooyo Xaliimo inay aragtay oo inta qisadii wiilkeedu soo gudbiyey inta aragtay inay ciriya dhul u gashay telefoonka dharraw, ma garanaysa. Waxyaabaha la yaab kale marka aan ulajeedku ma aha in maama Xaliima ila hadashay, laakiin ulajeedkaygu wuxuu yahay anigu mid baan garan waayey: kaamaradan aan hor fadhiyo iyo eyga Soomaalidu waxa ay aadka ugu necab yihiin. Macnaha waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, waxaan arkayay xalay Dabcasar, Sheekh Dabcasar, khayr iyo karaamiya Ciise Allaha siiya, ninkaa ayaan waxaan arkayay oo gabar Soomaaliyeed oo niman boolis ahi ilmo yar intuu ka dhintay rabaan inay macnaha gabadhii iyo ilmaheeda kale iyo waxa inay qaataanoo, ma garanaysaa, su'aal laga weydiinaya ilmahan sidee ku dhintay, ayuu dadkii life buu ku jiraa, ummaddii buu gaarsiinaya. Qof kastoo Soomaaliya meesha mara, igadaa kaamarada, igadaa. Macnaha qori aa ka ah oo lagu soo jeediyey iyo kaamara lagu soo jeediyey, qofka Soomaaliga ah farqi badan uma dhexayso, in yar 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 oo fara ku tiris ah mooyaane. Kaamarada muuqaal in laga arko xabad bay ku tahay Soomaalida. Eygana waaba najaaso, waa sax, qofku waa ka baqi karaa, waa sax, laakiin bini aadanka inaan la mid ahayn inagoo muslimiina, ummad badan baa caalamka ku nool oo muslimiina. Eyguna xayawaanada wuxuu ka mid yahay la nool bini aadanka oo macnaha xaafadeenna iyo joogjooga oo xaafadaha jooga oo ay bini aadanku intifaacsadaan buu ka mid yahay. Dameerka waa lagu guuraa, waa lagu adeeg, macnaha dee dad buu gaadiid u yahay oo ma garanaysaa, waa shay aad u xayawaan aad u intifaacsi badan. Eygu bimacnaa dameerka wuxuu ka qiimo badan yahay 500 oo jeer buu ka qiimo badan yahay marka loo eego dhinacyada qaarkood, sababtoo ah qarax laga yaabo 500 oo kun, 500 oo qof ama 1 milyan oo qof in lagu dilo buu sheegayaa. Dameerku ma sheegi karo, dee wuu ka nafci badan yahay. Maca daalika Soomaalidu aad bay u neceb yihiin, aad bay u neceb yihiin. Lama tusi karo. Waddada hadduu marayo, geeskan hadduu ka soo maro, geeska kale ka wareegaya oo qof gaali wato. Aad baan u qoslay. Macnaha adoo maraya waddada, qof Soomaaliya kula socdo, ey hadduu qof caddaani wato kusoo agmaro, waa boodaya qofka Soomaaliga, waxaa khasaba inuu soo wareegto oo adigu haddaada ka baqayn uu kaa daba wareegto. Marka labadaa arrimoodba waxay igu noqotay layaab bay igu noqotay. Way neceb yihiin. Waxaanina waa taariikh aynu ka sheekaynaynaa, waa sababaha kalifta inaynu dhaafdhaafayno magaaladii si saxa ay wax uga dhaceen. Barnaamijka waxaa kalifaya qisooyinka in aan iyadoo la og yahay oo Muqdisho ka dhacday in aanu ka wareegno, ama iyada oo la og yahay oo Buulo Berde ka dhacday ama Boosaas ka dhacday ama Hargeysa in dhinaca kale laga maro. Intaan qisooyinka waday, qisooyinka meelahay ka dhaceen aan sheegay aad bay u kooban yihiin, aad bay u kooban yihiin. Inta qise aan soo gudbiyey iyo inta aan sheegay haddii laysu barbar dhigo.
Hadde waa bad farsaa loo geliyo laga saaray. Sababta kalifaysaana waa tan oo kale. Waa la fahmayaa, wiilkayga waa la caayayaa. Maxaa la caayaa? Maxaa la caayaa? Maanta wiilku muxuu yahay? Wiilkan qisadiisa ka sheekaynayna maanta muxuu yahay? Dadka ugu hantida badan Soomaaliya uu ka mid yahay. Macnaha hantidiisu way dhaaftay dalka iyo dibadda, macnaha Soomaaliya iyo Afrikada kale u gudubtay oo ka gudubtay. Hadduu waa ahaan jiray baalashle, Hitlerba wuxuu ahaa baalashle. Hadduu kani derbijiif ahaan jiray, kaasina derbijiif ahaan jiray. Hitlerna caalamka wuxuu ka noqday waa la ogyahay. Marka nin walba oo karti leh, karti leh, hal adayg leh, hal abuur leh, soo jabaa faa'iidu soo kordhiya. Hahay, intaa waxa marka igu kalifay waa hadalka maamada iyo ma garanaysaa iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ugu arkaan qiso laga sheekaynayo oo waxay noqonaysaa faa'iidooyin badan bay leedahay. Barnaamijka inaan kusii dheeraado ma raba, laakiin mar dhan baan mawduuca soo qaadan doonaa. Waayahay, intaasaan kaga gudbayaaye, wax qisadeenni baan inoo bilaabaya. Waxaa inoo maraysay maamadii oo wadaadkii inta u timi telefoonkii ka qoratay oo telefoonkii wiilkii intaasoo jeer kadibna uu is yiri alla lambarkaa Norway toloma hooyadaaba. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hallo, halkaa lays helay. Hooyo macaan ay tiri. Dee hooyo macan Maraykanka ninkii joogo weligii yuusan hooyadii arag, iyadoo maalinkii ay dhashay oo dhowr habeen umulanayd laga qaaday. Cajaa'ib, aad bay isugu hiloobeen. Meeshaasna waxaa ka dhacay muxubbi iyo kalkacayl iyo wadahadal aad u qiimo sarreeya. Wuxuu yidhi hooyo tag, iska tag, Soomaaliya ka soo bax, Norway tag, aniga ayaa Norway kugu imaanaya. Dadkii maamadii waxay u sheegtay marka wiilkeedu inuusan Muqdisho joogine uu nin Maraykanka degan yahay. Awalna nuxnuxda way hayeen oo xoogaa maaragtay sibaa warku usoo fakfakaday oo ninkaani reer Muqdisho maahane, ninkaani Maraykan buu degan yahay oo waa nin noocaa iyo noocaas. Warka awal baa la hayay oo la hafayay, balse xaqiiqada dhabtayd way soo baxday. Almuhim, maama Xaliimo way soo tagtay, balse waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maama Xaliimo iyo maama Fay inay ahaayeen dad xiriir leh oo wada hadla oo maamooyin gruubahoo WhatsApp isugu yimaada inay ka mid yihiin, gaar ahaan labadoodu asbuucii mar ama labo ama saddex, haddaysan 10 jeerba wada hadlin, ugu yaraan inay hal mar wada hadlaan asbuucii. Islaama isugu baxdo, sheekaysta, isjecel, isyaqaan inay yihiin. Maamadii iyo wiilkii hadday telefoonkii kala dhigeen oo ay meeshaa isku macasalaameeyeen, isaga farxaddiisa qofka ugu horreeya uu la wadaagaya waa hooyadii Fay. Iyadu weligeed kuma oran maama Xaliimo, maama Xaliimo ma oran wiil baa iga maqan, kuma oran, sababtoo ah wiilkeedu gobollada uu ku maqan yahay iyo maamadan waa kaaf iyo kala dheeri macnaha, wayna og tahay. Xamar markay sheekadu soo aaday oo la yidhi wiilkaaga Xamar buu ka shaqaystaana, hal marna ma garan bal xataa weydii, sababtoo ah hooyaday baa waxay tiri sababta Eebbaa leh oo saamaha Allah tirsada, siduu sarifkeenna u gelayo saatirkeen lama sifnayn karo oo seef baa dusheenna suran, lama garan karo macnaha. Ahay, inagoo iska socsoconaynaa, laakiin sida ay saxdu tahay waa buraanbur. Waxaa laga yaabaa ahay maanso kale maaha, waa maanso buraanbura weye. Waayahay, maanso markii la gabay baa la moodaa, laakiin wax kasta oo la tiriyo weeye. Sababta Eebbaale seef, sababta Eebbaale saamaha Allah tirsada, alle waa u tirsan yihiin intaasaan meel dhigtay, adiguse ma og. Ee siduu sarifkeenna u gelayo saatirkeen, Isagaa yaqaan, inagu ma naqaan, nama sifnayn karo, balse seef baaba dusheena suran, goor layna qaadan doono Allahu aclam, ma naqaan. Waa yahay, inta haddaan uga gudbo, islaantu waxba iyadu kama oga barnaamijkaas, waana la sheekaysataa. Qofka ugu horreeya uu la wadaagaya waayo waa Mama Fai. Hooyadiisii labaad buu wacay isagoo faraxsan, cirki iyo dhulkii ay qaadi waayeen. Iyadu waxay u sheegtay maamadu intay carruur leedahay, inay degan tahay Norway, inay halkaa joogto, in laba carruur ay dhashay Ingiriiska degan yihiin, intii kale inay joogaan wababa. Sheeko noocaasay uga dhacday. Waa hooyadii. Isagu wuxuu u sheegay ciyaalkiisa, xaaskiisa, arrimo noocaas uga sheegay. Maama Fai buu wacay. Hooyo, arrin la yaab leh baan ku hayaa, farxada hooyaday baan helay wey. Mashxarad bay ku dhufatay maamadii, aad bay u mashxarad, farxad way ku faraxday. Xaggee bay joogtaa? Norway bay joogtaa. Hadda ka horna waataan aaday Norway, hooyo Norway bay joogtaa, tuulay degan tahay, waka sheeko noocaas u sheegay. Hooyaday waa helay, waa ka. Waxay tiri, way ku faraxday, aad bay ugu faraxday. Waxay tiri, maandhow, lambarkeeda isii aan la hadlay. Hooyadaa waa gabadhaydii bay taagan tahay, isii. Hooyo waa yahay buu yidhi, lambarkeeda waa kuu soo dirayaa. Lambarkii Maama Fai wuxuu ku soo diray lambarkii islaanta. Markuu u soo diray, gabaray dhashay oo la joogtay bay u yeertay. Heblaayey, kaalay, aho maandhay, ii seef garee lambarka, ii seef garee, waxaan rabaa inaan WhatsApp ka waco. Oo ii saar WhatsAppka. Maamadu barnaamijka iyadu ma taqaan, laakiin waxay rabtaa in magaca loogu seef gareeyo, kadibna WhatsAppka la geeyo, kadibna assalaamu calaykum oo kale loo qoro ama cod la duubo, markaasuu dadka usoo dhexgelayaa WhatsAppka ugu jira. Macnaha dariiqaa dheer maamadan ma geli karto, afaarahaas waa ku badan tahay, hawlay taqaanay maaha, maogta, waa ku badan tahay. Marka gabadhay tiri ii geliyo. Gabadhii markay saa ugu qortay, hooy, lambarkan waa kuu seef garaysan yahay bay tiri, adigu kuu seef garaysan yahay, magac baa kuugu qoran, Xalimaa kuugu qoran. Ma anigu ma aqaan bay tiri, iima seef garaysne ee lambarka hay seef garayn, macnaha lambar qaldan hay seef garayn, lambarka sax. Gabadhii way ku noqotay lambarkii, way hubisay. Hoy, wallaahi lambarka waxaa kuugu qoran Xaliimo. Xaliimo iyo Norway. Islaantu waaba yaabtayba, madaxa isqabatay. Waa Xaliimada ay la hadasho oo la sheekaysato oo saaxiibada yihiin. Waxay ka sheekaystaan arrimo khayri ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Meesha qaxootiga ah dugsi weyn bay ka dhiseen, madariso ah oo iskuulla, ma garanaysaa, diini khayri ah, masaajid, macnaha wax badan bay ka qabteen. Iyagaa ololaha ugu badan islaamahaasi geysta. Weligeedba afaara hoose iyo kama wada hadlin. Si kasta ha ahaatee, maamada Xaliimo ah, Xaliimaa ku seefgaraysan. Hooyo, haa, waa wada hadashaan, codod baa isdhaafsateen, waaba kan, maxaa sheegaysaa hooyo, waaba kan. Gabadha gudaha markay usii gashay, waa wada hadashaan cododka, waa tan codkan wey, Xaliimadan wey. Xaliimadii islaantii Maama Fai waa wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waran Xaliimo?
Inay Soomaaliya joogto waa ogtahay, inay joogto ma garanaysaa gobolka noocaasa waa ogtahay, waxaasoo dhan waa la socotay. Sheekadii waa isugu fadhiisatay inay iyadii tahay. Cabaar bay sheekaysteen. Markay sheekaysteen bay waxay tiri, iiga waran, maxaad ka qabanaysaa meeshaas? Alla miyaan kaaga sheekeeyey bay tiri, wiil yar oo aan dhalay isagoo maalmo jira layga qaaday hee baan helay maanta, isagoo nin weyno xaas leho carruur leh. Haye, wiilka wax badan ma sheekaysan, intay sheekaysanaya hooyo macaan iyo hooyo macaan iyo isdhunkashi ku jireen, macnaha afaara saa usii dheer dheer kama sheekaysan, iyo dee heer uu la gaaro anugu reer baan reerkaasaa magaraysaa taariikhiisa uga sheekeeyay lama gaarin. Maamadaani iyadaa weydiisay, waa uga dhacday. Waxay u sheegtay wiilkaas in aabbihii ka soo qaatay, kadibna aabbihii uu dhintay, Allahu naxariisto. Iyaduna dee nabcayn ay nabcayd ninkaas iyo diidme ay diideysay darteed in looga saxiixday, kadibna inuu la tegey oo inta Kismaayo kaga qaatay uu geeyey dhowr kun oo kilomitir. Wiilkii maanta bay tiri Maraykan buu kula joogaa, adiga Maraykan buu joogaa bay tiri, sidaa Maraykan u joogtid buu joogaa, laakiin baadidiisii baan helayoo meeshaasaan ka helay. Reer xun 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 oo aan bini aadan ahayn buu ka dhashay. Waa kan islaanta Maama Fay, waa qof aad qaali u ah. Waxay tiri, Xaliimo, khayr Allah ku siiyo, wiilkaaga magaciisa may sheegi kartaa? Haa bay tiri, Dalmar baa la yidhahdaa. Okay, gobolkuu ka jooga ma kuu sheegay? Meesha uu kuu jooga ma kuu sheegay? Maamadu waa qof aad u degan. Waxay tiri haa. Waxay tiri okay. Markay u sheegtay oo tiri gobolkaasuu joogaa wakaabay, waxay tiri farxaddaada Allah kuu siyaadiyo insha Allah. Goormaa kuu qorshaysan inaad dalka isaga soo baxdid? Waxay tiri waa soo baxayaa. Isagaa wuxuu yidhi waxaan kuugu imaanayaa Norway. Marka uu Norway iigu yimaado, marka waxay tiri waxaan sii marayaa dhinacan iyo Kenya, Nairobina waa soo marayaa iyo dhinacaas adigu Soomaalidu degto, Kenyana waa sii marayaa, koonfurtana waa sii tegaya. Adigu waxaa laga yaabaa 15 beri safarkaygaas inuu qaato. Waxay tiri waayahay, khayr Allah ku siiyo insha Allah, farxadaada aad iyo aad Allah kuu siyaadiyo, haddaa heshay maanta waa Ilaahay mahadiis waka. Maamadu kama waalin, waxna ma oran. Waxay la hadashay Gallad bay la hadashay, waxay la hadashay Dalmar. Daysane, waryaa Daysane, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxay tiri ii imow, ma ii iman kartaa? Haa buu yidhi hooyo, orod. Waa u yimi. Markuu saa ugu yimi bay tiri fariiso, hooyadaa ma taqaana? Ilaa waa sheekaysan jireen oo carruurteeda way taqaaneen, oo iyadaa ku tiri kaamka intay ku jireen meeshay qaxootiga ahayd oo kaamka ahayd intay ku jireen bay uga sheekaysay, oo dee inay iyagu lagu soo ay soo duuleen oo iyagu sharci heleen oo soo baxeen oo maaragtay fiise iyo khalaas ay waddankaa soo aadeen, Maraykanka soo aadeen. Maamadaasi way ogeyd inay meeshii deganayeen, way arki jirtay.
Maama Fayna waa tii markii dambe timi meesha oo islaantan baratay, wiilashaada waan aqaanaa bay ku tiri. Kumay odhan markay sheekaysanayeen labadayda wiil aad taqaanay, kii yaraa oo xerada mar walba joogi jiray oo aad iiga sheekayn jirtay wanaaggiisa waa wiilkaagii adigu aad dhashay. Kumay odhan. Shib afkeeday xiratay. Waxay tiri waryaa kaalay, hooyadaa ma garan? Maya. Weligaa ma aragtay? May. Waad aragtay bay tiri, hooyadaana waa taqaan, aad baad u garanaysaa. Hooyadaa xerada qaxootiga markaad joogteen adiga iyo hebel reer noocaas ahaayo noocaas ahaayo meeshaa noocaasa deganaa oo tilmaam bay siisay. Minsamaan baa ugu dambaysay ninkaa. Si kasta waa uga dhaadhicisay, hooyadaa waad aragtay, bartaasayna deganayd. Marka adigu joogtay hooyadaa waa deganayd, waana is arki jirteen. Iyadu adiga iyo ma garanaysaa Cabdixafiidba labadiinaba waa idin taqaan, toos bayna idin garanaysaa. Haddaan ku oran lahaa maanta waa la hadlay bay tiri, fiiri WhatsAppkayga hadalladana dhex mari jiray mise innaa lilaahi wa innaa, sannadahanba waa wada hadlayeen. Waxay ku tiri haddii aan ku oran lahaa oo u sheegi lahaa oo oran lahaa waa nooca iyo nooca labada wiil wiilkii yaraa weeye, horay kaa garan lahay iyadu. Laakiin waxaan is idhi adoon kala tashan waxba ha u sheegin. Aad bayna u kala badbadatay bay tiri, oo qof maskaxdeedu fadhido ilama ahayn, oo qof xoogaa maaragtay khalkhal ku jiro ba ila ahayd. Sidaa daraaddeed baan uga gaabsaday bay tiri maamadu. Hooyo dhib ma laha buu yidhi, anigu garan mayo. Cabdixafiidkii baa la wacay. War ma garanaysaa? Haa, war waa aqaanaa odaygii dhib ka badnaa oo ciyaalkiisa layn jiray oo nooca ahaa oo waka. War odaygii qaylada badnaa miyaadan garanayn? Islaanta hooyada. Ninkaasi nin weyn buu ahaa oo miyir leh oo markuu wax fiirinayo dee si caadiya wax u fiirinaya oo miisaan kala soociisu u dhammaystiran yahay. Ninkana wuu yaraa, xoogaa wuu yaraa, hooyadiisna waa ka maqnayd yaa la oran karaa, wala uusan baahi badan qabin, balse dee mar walba hooyo waa hooyo, kaalin muhiim ah baa ka maqnayd. Almuhim, garan waa farxad bay reerkii meel isdhigaan waayeen. Wuxuu yidhi hooyo anaa u sheegaya, waxaan oranayaa islaanta Xaliime la yidhaa, islaanta la yidhaahdo Maama Fay mataqaan oo Maraykanka degan? Haa, hooyadii i korisay wey. Waxay tiri shib dheh, adigu ma tegaysaa? Goormaa rabtaa inaad tegtid? Markay i tiraahdo Yurub waa joogaa, falaydaan ku qornay bil aniga. Waxay tiri markaas baad anigana tigidhka ii jaraysaa, markaa waa wada jaranaynaa tigidhka, waana ku raacaya, Norway baynu wada tegaynaa, ayliboorka innagoo isla soconna baynu wada tegaynaa. Si kale Xaliimo iyo anigu ku wada hadli mayno, bareer baanu wada hadlaynaa toos. Maamadii dabaday ka gashay, maxaa meesha kugu dhejiyey? Ka soo tag, ka soo tag. Waa qof dan leh, si uusan wiilku uga warqabin bay uga warqabtaa. Waa sheekaystaan. Waxay ku tiri haddaan imanaya, waa soo baxaya.
Waxaan ku qornahay saacadda nooca noocaas oo kaa. Haye haye, maca salaam. Norwayna xilligaasaan kusoo aadanay. Wiilkii bay u sheegtay, waxay tiri saasay hooyo igu tiri, adna la hadal. Wuu u sheegay, way u sheegtay, waxay tiri waa soo baxayaa intii calaa kulli xaal wax laysla ogaa oo isagana waa u sheegtay, maamadana waa u sheegtay, labadaba. Maamadana wiilkii waa la hadashay, khalaas, wixii dhan wax laysla ogyahay. Tigidkii buu jaray. 3 maalmood marka ay tagto oo nasato oo 3 maalmood joogto, haddii Alla yidhaahdo, kadib buu tigidka ka dhigay. Macnaha waxay ugu talagaleen 3 maalmood qofka nasniin waa ka badanta, muddo dheerna maaha. 3 maalmood hooye markaad joogtid baan kuu imanaya. Waaya, maamadan kama warqabto, maama Fay kama warqabto. Diyaaraddii baa lasoo wada raacay. Maamadii waa timi, Norway bay timi, caruurteedii farxad. Waxaa imaanaya hebel, labadii Ingiriiska joogay waa soo baxeen, Norway bay yimaadeen. Xiisaha loo qaba ninkaa, carcartiisuu qabaa, waa curadkii reerka, nin la yaqaana maaha. Sawirkiisu iska soo hormariyey. Airboorka bay wada taagan yihiin, baabuur baa la wataa, keligiisaa lagu xisaabtamayaa. Diyaaraddii baa laga soo degay, boorsooyinkii baa lasoo qaatay, bannaankaa loo soo baxay. Wuxuu isku wadaa boorso weyn oo maamadu leedahay iyo mid yar uu wado oo maama Fay miday leedahay, boorso weyn ah oo dhar ugu jiro oo hadiyada ugu jiraan oo alaaba ugu jirto, ay islaanta ugu tala gashay ay ugu jirto, iyo boorso yaroo tii garabka islaamu ku qaadan jireen oo qurux badan buu boorsadii ay wadatay saa ugu qaatay, saa ugu qaad, isagaa qaaday, iyadu inay wax qaaduusan rabin. Warsay garabkan suranaya waa ka diiday. Boorso dumar weeye marka taasi, iyo tii weynayd, tii yaraydna kor bisaanta, tiisii oo mid yarana waa jiidanaya oo saa jiidasho maaha, saas u wadaa, waa mid yar, waa nooca diyaaradaha lala soo raaco oo aan ahayn kaargooga la saaray, qaybta yaryara buu wataa. Wuxuu ugu talagalay inuu muddo yar la soo joogo hooyadiis iyo walaalihiis iyo muddo bila inuu iskala joogo, hadafkiisa ahaa. Maama Fayna waa kula socotaa sheekada. Reerkaani waxay u socdaan wiilka, laakiin reer guuraya uma socdaan. Carruurtiisii iyo naagtiisii waa ka tegey. Halkaasoo kalaa laga arkay. Nin baa gartay oo yidhi wallaahi waa ninkaa, ilaa nin la yaqaanay maaha. Wakaa sawirkii baa laysu fiirinaya, dhab dhab dhab, islaam baa la socda, wiil iyo hooyadiisaa wada socda. Marka islaam baa la socda. Islaantaani wiilkay ku maqan tahay Xaliimo. Maama Fayba ma fiirinba, inta isha ku dhufatay, ilaa way taqaanay moogtahay, isha inta ku dhufatay Maama Fay weeye oo ma fiirin oo halo Maama Fay ma orane, wiilkeeday ku maqan tahay iyada. Maba fiirinayso oo hadafkeeduba ma aha islaantan. Isha waa ku dhufatay laakiin ma aragto, wiilkay ku maqan tahay. Kuwaan oo dhan waa isaga, waa isaga. Markii la yidhi, qaarkii waaweynaa baa waxay garteen islaanta la socotaa Maama Fay inay tahay. Iyagii baa gartay, alla waa Maama Fay waxa la socdaa. Maama Xaliimo sheekada Maama Fay baa la socota iyo waxay ku tahay qof meel ku jiro oo hadal meel ka dhegaysanaya oo kale. Macnaha haddii adoo halkan dad gudaha ka hadhadlaan, adoo halkan fadhiya qolka hadday dad ka hadlaan, saan wey, saan wey, hadalkoodana waa maqlaysaa, waxay yihiinna ma taqaanid. Saasoo kale la tahay Maama Fay iyo Maama Fay, alla waa Maama Fay qofka la socda waa maqlaysaa, laakiin caqli ahaan uma garanayso, waxay ku maqan tahay wiilkeeda. Maama Fay markay saa isha u marisay bay ku jeensatay oo waxay tiri hooyadaa wataa.
Waxaad ag taagan marka gabar iyada la eg camal laga jeexay, hooyadii islaan dhammaatay oo gabowday oo maaha islaan maasha Allah ah, gabadheedii oo soomaydan arag islaan iyo gabar ay dhashay oo wada socdo, inta saa loo fiiriyo la yidhaahdo ma walaalaad tihiin oo kale, midabaa la socota. Islaanta inta saa u fiirsay bay tiri, taasina waa tay dhashay, iyadiina waa taa xijaabka guduudan, tusaale ahaan de, tusaale ahaan iyadiina waa taa, tilmaam bay siisay, wataas hooyadaa taa, iyadu way garan. Islaantii waa soo booday oo iyadaa ugu horbooday wiilkeedii. Meeshii baa hab laysa siiyey dhunkasho, ummaddii waa yaabeen. Carruurtii kale, gabdhihii, maama fay, maama fay, see tahay, ma fiican tahay, salaam bay ku inay isla socdaanna waa arkaan. Kadib bay maskaxda dib u celiyeen oo maamada iyo waa wada sheekaysan jireen, laakiin kuwaani wiilkan inay xerada ku arki jireen oo ninkani uu meeshaa joogi jiray baa iyaga laftigooda u soo baxday. Islaantii markay miyirsatay, maama fayna ku soo jeensatay, waa aragtay maama faya. Hadday cabbaar sheekaysteen oo meeshii dee kama tegi karto, iyadiina soo kaxeeyeen oo weli aan juuq laysu dhihin, baa wiilkii weynaa oo ugu weynaa, ma aha Dalmar, wiilkii ugu weynaa oo Ingiriiska markaa ka yimi oo laakiin dee la socda, baa wuxuu ku yidhi, niyow adigu sow xerada ma joogi jirin, xeradaas ma joogi jirin? Waa sheekaysanaynaa, waa sheekaysanaynaa. Hadalkii uu yidhi laba ka mida oo kalena way garteen. Wallaahi waa ku garanaynaa, sidii loo wahaa ku garanaynaa baa xaafaddii la tegey. Maama Fay waa la socotaa. Meeshaas waxa ka soo baxday markii cabbaar gurigii la tegey oo la sheekaystay, waxaa ka soo baxday odagii qaylada badnaa oo dhibka badnaa oo xanuunsan baa guriga jooga. Waxaa meeshii ka soo baxday Maama Fay labadeedii wiil oo Maraykanka u dhoofay oo iyada qaaday inay ahaayeen ninka Cabdixaafid Cabdixafiida iyo Dalmar Daysan inay yihiin. Inay kuwii meesha joogi jiray yihiin. Maama Fay sheekadii bay marka uga sheekaysay. Waxaa meesha ka soo baxday dee inay wiilkeedii uu yahay oo Dalmar iyadoo ay korsatay, macnaha Daysani inay iyadu korsatay. Sheekadii bay uga sheekaysay marka. Waxay tiri markii uu kula hadlay oo aad wada hadasheen baan lambarka waxaan idhi nakaale heblaayo iigu seef garee. Seefgarayntii lambarka la seefgaraynayey baa magacaagu soo baxay. Gabadhii waxay igu tiri, hoy qofkan contacti baa leedihiin, waaba qofaa wada hadashaan, waaba kan wada hadalkiinii, dhegeyso, qofkan weeye qofkuye aad leedahay ii seef garee, Xaliimaana kuugu qoran. Sidaasaan kugu ogaaday, go'aanna waxaan ku gaaray sidaan wiilkaan isku helay meeshii aan maaragtay sheekadayda bilow ilaa dhammaad inaanan telefoon kaaga sheegine, inta soo raaco annagoo wada joogna inaan kuu sheego. Maamadu sheekaday u bilowday marka bilow ilaa dhammaad in ninkaas baan idinka sheekaynayaa isagana ninkii sikin dareewalka ahaa oo caawiyey oo u keenay Maama Fay yidhi, maama wiilkan yar intaan usoo noqonayo intaan soo noqonayo ha kula sii joogo. Ninkii yidhi oo muddada ka maqnaadee isagana sheekadiis Baan idiin sheegi doonaa haddii Ilahay. Laakiin si kasta ha ahaatee, islaantii sheekadii ba uga sheekaysay. Ninkaasaa ii keenay, saasuu ahaa, maqaaximaan lahaa, wakaa waxbarashaan geeyey, luuqadda Ingiriiska, xisaabta, magaranaysa, far Soomaaliga, waxa noloshii uu xagga ka ahaana uu iiga sheekeeyey, iyo dhibaatadii lagu hayay iyo sidii loo dayacayna uu ii sheegay. Aniguna ilmahaygiibu ka mid noqday. Sidaasaan kugula doonnay oo ilaa iyo waxaan ku daray wiilkaygaas oo Nairobi ku socdaa baan idhi, gacanta qaba oo hooyadii ku sallim, maadaama uu yaraa, gacanta ka qaba oo hooyadii markaad heshid oo gacanta ka saartid ka gudub maandhow, haddii kalena baabuurii soo saar oo Xamar igu soo celi. Wiilkii markuu adigii lagu waayey oo wax ku garta la waayey oo wiilashii ka baqeen in la dilaan ay ka baqeen, buu yidhi sii dayn maayo, cidla ku sii dayn maayo, waa la soo tegey. Sidaasay qaxootiga ku yimaadeen, sidaasay xerada qaxootiga ku yimaadeen, sidaasay iyagu degdeg u heleen dhoofkii, kadibna saasay annaga noogu dacwoodeen. Taariikh baa laga sheekaynaya. Isagii dee markuu arkay odaga qaylada badan, laa ilaaha ila Allah, dadku u badiyey, dadka odayga dadku u badiyey. Wiilkiisaan Ingiriiska ka yimi, odayga uu dhalay iyo hooyadiisay dhaleen oo Ingiriiska ka yimina, banoonigii wada dheeli jiray. Maamada waa arki jiray, laakiin si fiican macnaha oo hoose uma sii aqoon, oo aad uma sii aqoon, laakiin wuxuu garanayay oo toos u garanayay wiilkaas walaalkiis ah oo ay banooniga wada dheeli jireen, sababtoo ah niman islaal eg bay ahaayeen. Islaantu isla waagii kadib horey ka guursatay, kaasayna ku curatay. Odaguna oday dhib badan buu ahaa. Meeshaas qayladiisa iyo ma garanaysaay buu arki jiray mar walba markii wax la qaadanaya iyo qayladiisu arki jiray, qayladu ku bartay. Odaygii xanuunsan baa meesha, ninkii daysana ahaa meeshii farxad. Islaantii dee maxay ugu abaalguddaa ilaa wiilkeeda Xaliimadan iyo macnaha maamadan Maama Fay ay xiriirka tooska a leeyihiin oo ay dadka walaalaha yihiin, waa qoftii ilmaheeda u korisay. Hal bil oo kaamil ah bay wada joogeen, kadibna maamadii Maraykan bay u wareegtay. Ninkii go'aan wuxuu ku gaaray hooyadiisna inuu la wareego. Hal mid baa idinkaga noqonayaa marka meel ninkii suqayaraha ahaa, macnaha secondary walka ahaa oo u keeni jiray maamada, wiilkii oo maamada ka gudbisay maqaaxida inuu seexdo oo gurigeeda seexda oo iyada usii weheleela soo raaca sii raaca oo iyada boorso u noqday, buu safar xagga aad, xagga ka dhac, Kismaayo aad, Hargeysa aad, Baydhabo aad, xuduudka Kenya gal, waa iska dee dareewal dareewal enatree oo marba meel muddo kadib, dhowr bilood kadib uu soo laabtay isagoo raadinaya wiilkii. Wiilkii markaa muddadaa kadib bay is arkeen, maamadii buu ka sheekeeyey. Marka maamada waxay ahaayeen, maamada walaalkeed ayaa wuxuu qabay ninkan, macnaha islaantan Maama Fay walaalkeed baa wuxuu qabay ninkan dareewal sikin dareewalka ah walaashiis buu qabay oo keliba ku ahayd. Marka halkaasay xidid ka ahaayeen. Muddo kadib marka buu dib u soo laabtay. Waa ninkaas ka dareewalka oo marna Kenya u baxaya, mar Etoobiya gelaya, marba magaranaysa, marba qaarad ka qaada isaga gudbaya. Wuu soo laabtay dhowr bilood kadib, ninkani wuu ku qabsaday ismaamadiibu, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kaxeeyo oo inaan geeyo meel buu rabay markaa inuu geeyo, u soo arkay isagu oo uu islahaa ilaa cunuga way sheekaysteen, uu islahaa wuu ku fiicnaanayaa buu ma garanaysaa rabay inuu geeyo oo balwadda iyo waxaa kaga jaro. Waxay tiri wiilkaygu waa ii fiican yahay, anigaa jecel, aniguu ila shaqeeyaa, anaa u baahan, faraha iiga qaad, maandhow iidaa.
Cabaar buu ku qabsaday, kadibna waa u daayay. Isagu marka wuxuu raadinayay inuu fahmo. Waayadii dambe muddo kadib buu yimaadaa, wuu arkaa, control buu ku hayn jiray. Ninkii sigaarkii ma ku noqday? May. Ninkii waa fiican yahay, ninkii waxbuu bartaa, ninkii waa koray, dadka wuu ka jeclaa. Marka waxaa dhacday ninkan iyo reerka marka la soo qaaday oo xagga la keenay, Maraykan la keenay, ninkani wuu soo baxay, Kenya iyo dhulkaanuu soo galay. Kadib Kenya waa kasii tegey, wuxuu tegey Afrikada kale oo Zambia tegey. Zambia markuu tegey mudduu ku maqnaa, wuu soo laabtay, Kenya yimi. Maamadii iyo dadkii waa dad weli isku xiran oo xididee, ma ogtahay? Sheekadii ninkii bay maqleen oo Nairobi ku dayacan. Maama Fai iyo Dalmar ayaa ninkii ganacsi u sameeyey oo meel yar u habeeyey. Yaraantiisii ninkii qaadi jiray wey, isagaa meel yar u habeeyey. Kadibna waa u imaanaynaa. Calaa kulli xaal, Dalmar wuxuu sameeyey hooyadiis wuxuu ula wareegay Maraykan. Hooyadiis Maraykan bay ugu tagtay. Isagu markaas la wareegid caadiya buu la wareegay. Maamadu Maraykanka iyo waxay u dhaxaysaa meesha la yidhahda Norway, labadaba tanna way timaadaa, carruurteedaani waa weynaade. Odaygii ma garanaysaa, macnaha inta uusan wareejin ka hor uu odaygii tegey oo dhintay, Allahu naxariisto. Kadibna maamadii wuu wareejiyey, laakiin markii waa hooye ninkaan aragtay, carruurtiisa soo aragtay oo noloshu ku nool yahay aragtay oo xaggana ay dee ku soo aragtay Soomaaliya heerku ka marayo oo ay ka bogatay, kuwana badan yar yarna ah, waa soo wareegtay, dib bay ugu soo laabatay meesheedii iyo Norway bay dib ugu soo laabatay oo Maraykankii waa ka soo noqotay. Saaxiibka Dalmar hadduu Soomaaliya tago oo deegaankii tago, waa ninkii Gallad ahaa, Gallad Company. Calaa kulli xaal, shirkadiisii way ballaaratay, maanta Afrikay ka shaqaysaa. Afrika ninkaas xoolaha Afrika ka yaala, Afrika markaan ku leeyahay Soomaaliyaan ka reebayaa, macnaha meeshaas ka yaala Zambia xoolaha ka yaala iyo Kenya xoolaha ka yaala oo xoolo fara badana, yaa mas-uulka ah mataqaan? Waxaa mas-uul ka ah oo gacanta ku haya oo isagu dee sidii nin leh u maamula ninkii dareewalka ahaa oo ilmaha yarwaagii xanaaneeyey baa xoolihii mas-uulka ah. Isagiina dee hanti buu leeyahay, xoolahaana isagaa gacanta ku haya. Ninkiina maanta waa nin maasha Allah magac leh. Dadka Soomaaliyeed waxay ku maamahaan la tuuraa baa la tuugaa. Waxaa aad cajiib u ah oo iga yaabiyey Gallad Company reerkii uu ka dhashay wuxuu ugu yaallaa hal qodob oo keliya, walow ay markii hore ka dadaaleen. Wuxuu ugu yaallaa in la yidhaahdo hantidan markii afar meelood loo qaybiyo, shan meelood marka loo qaybiyo, afar meelood waxa iska leh reer hebel, nin reer hebelah, ina Gallad baa leh. Inta kale dee waa in yaroo lagu qurxiyeeyo reer hebel baa. Waxa nabar iyagiina ku noqotay oo mar walba uu tago ninkaa lagula shiraa, isaguna waa intuu rababa.
Waxaa lagula shiraa xoolahaagii reer hebel baa maamula, reer hebel baa haysta, waa ka qatannahay. Maandhow nabadoonna ha dhihin, odayaal ha dhihin, cid walba ha dhihin, cidda keliya oo uu wax ka taraa reerkaas waa eedadii iyo intii ay dhashay, oo ah gabadhaas iyo ma garanaysaa iyo adigu laba kale, kuwa lamaba hayo qolyaha kale, iyo maamadii oo iyaguna maamada ay ku dabagabadaan. Maamadiina waxay heshay daryeel iyo daawo iyo caafimaad iyo fay iyo orod, inaysan uba baahnayn in cidi maamusho iyado cunadeeda karsanayso, waxay doonto samaysanayso, fay caafimaad. Bimacnaa wuu qaaday, Nairobi baa la geeyey, mar kale waa la soo ceshay, Hindiyaa la geeyey. Maamadii isagaa waxaa samaynaya, lacagtii uu bixiyey, maamadii alxamdulilah fay bay noqotay, way fiicnaatay. Kuwaas mooyaane intii kale dee taa islaantaas iyo gabdhaheedan uu hadda wax tartaraya waa kuwii berigii uu ilmaha ahaa intuusan suuqa gelin kuwii saxarada ka tiri jiray dee oo hayn jiray oo caanaha ku habi jiray weeye. Kuwaasina wuxuu islaantaa iyo kuwa ay dhashayba oo lambar wanka u yihiin. Gabdhahaas macnaha laba gabdhood oo ka mid ah gabadha hooyada maamada eedadiisa haysa maahaane, laba gabdhood oo kale ilmo ay dhaleen baa jira oo dad waaweyna. Xarfaantaasaa meesha ka shaqaysa. Iyaguna haddee Ilaahay baa sida ka dhigaya, qolyahaas maaragtay ninkan shirkada la ah bay la qabiil yihiin, laakiin shaqada isagaa geeyey, isagaa dhisay, isagaa yidhi dariiqaa mara, isagaa la hadlay, isagaa yidhi nimankaa meesha ii geeyey. Haba qabiil la ahaadeen, laakiin waa isaga ehelkii. Fahmaysa? Waa wiilaluu abtiyaal u yahay, macnaha isagaa abtiyaal u ah, wiilaluu abti u yahay uunbuu geeyey. Laakiin iyagu abtinimadan iyo nimankanu meesha geeyey ma arkaana, waxay arkaan xoolaha intaa tira la ego ninku leeyahay iyo macal kuwan abtiga loo yahay waa reer hebelde, waa reerkaas, reer baakoorad kaasay u wada arkaan nimankaas iyo kuwa abtiga loo yahay, wuxuu waa reer baakoorad. Isaguna waaba intuu rabayba hantida halkaas maanta ise markii hore. Maanta dee xaajadu waa ganacsi, laakiin markii hore ganacsi ahaanba ugama jeedinay inuu xoogaana ka ganacsado, argosina waaba ka ahay iyo nimankaa inuu xoolihiisana uu rag kale ku shaqeeyaan uu daawo siduu adigu uun isagoo derbijiifa ay u daawan jireen inuu ugu daawado maanta, danna uusan ka yeelan. Waajibiguma aha buu taagan yahay in aan anigu noloshooda iyaga ka shaqeeyo. Af wanaagsan wixii layga soo baahdo oo markaas haddii aan awoodo inaan samayn karo, laakiin no wax kale oo waxyaabaha Ilaahay igu addoonsaday kama mid aha buu taagan yahay. Almuhim, ninkii hooyadii waa isheleen, ninkii garab qabtay iyo eedadiisna meel wanaagsan, isagiina maasha Allah tabaaraka Allah daysane xaajadiisu way isugu toosan tahay. Maama Faye, Maama Xaliimo oo ahaan jiray dad khayrka ka shaqeeya oo sheekaysta oo wiilashaydan ka qaadaya wax kasta bay dhihi jirtay Maama Xaliimo, Maama Fay. Markii la yidhahdo waxaasaa loo baahan yahay khayrka bay dhihi jirtay inta wacdo, waryaa Ilaahay dartii waxaasaa kaa horeeya, bixi waxa marka wiilashaan dhahayaa bay tiri, kasoo qaadaya bay dhihi jirtay. Haatan wiilkii waa la wada yeeshay, Maama Xaliimo iyo Maama Fay. Maama Fay intii ay joogtay, Maama Xaliimo Maraykanka joogtay, meel kaleba kuma ledi jirin. 90% Maama Fay bay waxay la ahayd gurigeeda waaya, ilaa gurigii wiilkeeda, gurigiisu waa gurigii Maama Fay, iyadana waa saaxiibadeed. Gurigeedu, guriga wiilkeeda Hooyadii bay dee la noosha xaafaddaanay marka inta badan ugu bixi jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadeenii intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.